Ee aan ku bilaabo dabashana qiimaha wadamada reer galbeedka, sida muuqata iyo sida aad aragtaanba, waxa ay ka shaqeynayaan colaad, waxayna hadaladooda markaad u fiirsato dhandhansato ay wadan kasta ugu cagajugleynayaan inay tallaabooyin ka qaadayaan. Wadamadii adduunkana waxay ka dhigeen wadan ay yidhaahdaan waxaad cunaqabatayn baanu saaranaa, wadan ay yidhahdaan wuu nala loolamayaa, wadan ay yidhahdaan waan ka hortegaynaa. Waxaanad moodaa in ay adduunkii ka farabaxsatay oo ay ka farabaxsatay dabcan caqliyaddii guud iyo sidii maamulka iyo nabadgelyada loogu soo dabaali lahaa. Shirkoodan haddeerta ka soconaya dalka Jarmalka ee wasiirada arrimaha dibadda dalalkaasi isugu imaanayaan, runtii waxay sheegeen in ajandaha shirka oo dhan uu yahay saddex dal inay kaga arrinsadaan. Arrintaasi waxba ayagana tari mayso, adduunkana waxba tari mayso. Waxaysan waxba u taraynin oo runtii aysan u muuqan waxa weeye saddexda dal ee haddeerta ay ka arrinsanayaan wadamadaasi dee wadan kasta dowlad buu leeyahay, wadan kastana awood xad dhaafa ayuu leeyahay. Ha ku sii darraadeen wadamada Shiinaha iyo wadanka la yihahdo dabcan Ruushka. Wadamada hadday hub nuclear iyo hubkan culus ee ballistic missileska iyo intercontinentalka, gaar ahaan kuwan ka qaarad ka qaarad isaga kala goosha uu ku hubaysan yahay, diyaarado ay haystaan, maraakiib iyo gujisyo, siiqeyaal iyo quuseyaal ay haystaan, drones iyo balaayo dhan ay haystaan, technology kale iyo satellite cirka jira iyo international space oo ay joogaan ay haystaan, hawada adduunka oo dhan ay kala xidhi karaan. Runtii sabab noocaas oo kale loo dagaalamo ma jirto. Dadka o dhan way dareensan yihiin, waana la fahansan yahay horta adduunku maalin uun inuu dhammaanayo. Taas waa yaqiinsannahay, imaamkeena ka mid tahay. Laakiinse waxaad moodaa in ay bini'aadankan hadeerto soo dedejinaya u badan yihiin wadamada reer galbeedka oo iyagu u muuqdaa kuwa u arka xalka dagaalka. War xalka waxa weeye dagaaladan qaarna ayagaa abuuray, qaarna ayagaa sii hurinay. Hadeerto arrinta shirkoodaasi in xitaa ciwaankiisu uu sidaas oo kale noqdo oo ay yidhaahdaan ciwaanka shirkaba waxa uu weeye in lagaga arrinsanayo wadamadaas oo lagaga hadlayo, waxaa ka daran hadallada ay meesha ka sheegeen. Dalka Jarmalka oo isaga lagu ogaa wadamada adduunka markay noqoto dhinaca nabadda u qumiya, waayo isha cali ka laadlaada oo ahaa wixii ayaga kaga dhacay dagaalkii ay iclaamiyeen, ay ku dhawaaqeen. Waxyaalaha ay runtii ay meesha ka sheegeen waa waxyaalo la yaab leh oo aan runtii Jabaan iyo dalka Jarmalka midna laga sugaynin. Waayo Jabaan iyo Jarmalku labada quwadood ee ugu awooda badnaa marka fardfada laga hadlayo dagaalkii labaada adduunka ayay ahaayeen ee khalkhalka geliyey adduunka. Markii dambese labadii dal ee qiimaha ugu badan bixiyey bay ahaayeen, wadamadoodii la qabsaday, wadamadoodii la dhibaateeyey, maatada caanaha laga dhigay. Sidaa daraaddeed mar walba waxay u qumi jireen adduunku inuu xasarada ka yaraato, in nabadgelyadu ay maaragtay ay maaragtay ay ka yaraato. Laakiinse wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalka hadalka ay meesha ka sheegtay waxa uu ahaa hadal muujinaya marka Jarmalku saas u hadlay, halkeebuu Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamada xasarada iyagu marka u horeysa horbooda halkay joogaan? Meel geel duqdiisa ay ka durdurisay xagee buu joogaa aarankiisa wey meesha Soomaalidu ka tiraahdo waay. Waxayna u hadashay, waxay tiri Ingiriis, waxay tiri waddanka Shiinuhu waa halis, waa nala tartamayaa, waa na handadayaa, wuu ordayaa, waan iska qabananaa bay tiri. Saasay u dhigtay. Iiraanna waxay tiri mudaaharadaday wadaan iyo hubka iyo waa ka hortegana dalka, waxay tiri hangool fararaan iskaga qabanana waddanka la yidhahdo. Hadalkeedii furitaanka ah hadal wada caadifa ah oo wada kulul oo xitaa hadal diblomaasiyadeed in yarna aan ahayn ayuu muujinay. Halka markaa waxaa ka caddaatay fara laysla gafi maayo, ama ha daahdo ama ha soo dheerayso ama maxay ta ii sheegeen ama mar dhow ha noqoto, mar dhow ama mar dambe ha noqotee, waxay u egtahay nactooyo weyn iyo cadaawad in la kala qaatay. Waxay u egtahay in laisku diyaar garoobayo. Waxay u egtahay in aysan wadamadaas isgafi doonin, adduunkana la ishorshee doono. Taa waxaa sii dheer Waqooyiga Kuuriya iyo dalka la yidhaahdo isaguna koonfurta, iyaguna de inay faraisla gafaan ummadda uma badna. Xalay waxay tijaabiyeen hub hor leh ayay tijaabiyeen, saddex gantaal oo nooca ballistic missileska ayay haddana badda la yidhahdo badda bariga, the East Sea, ayay la dhaceen. Waxaana arrintaas la yaab ay noqotay in xarunta loo xarun cusub ay fureen. Maalin walba waxay furayaan gobol cusub, waayo teknolojiyadda satellite-ka ay haystaan Koonfurta Korea iyo Japan waxay sahashay saddex shay ayay sahashay. Saddex shay u sahashay waxa weeye: kow, inay horta ogaadaan gantaalka ballistic missileska ah marka uu ilaa 600 kilomitir markuu kaco, nidaam u sheegaya ayay samaysteen. Kadibna wuxuu bixinayaa signal.
Signalkaasi isla satellite-kaas sheegaya wuxuu haddana sheegayaa goobta laga soo riday. Wuxuu kaloo sheegaya qaybta saddexaad jihada uu socdo, jihada uu socdo ayuu sheegaya. Marka wadankan hadda waxaa la sheegay dhowr iyo toban goobood inay marinayaan goobaha ay hubkaasi geeyeen. Taas waxay ka dhigan tahay marka in ay goobo tirabeela sameeyeen. Haddeerta deegaanka leeda Coxon ee waqooyiga gobolka leedo Wangai ayaa ugu dambeeyey meesha ay kasoo rideen hubka, sida wakaalada wararka Yonhap ay sheegtay news agency oo uu soo xigatay taliska ciidanka qalabka sida ee wadankaasi Korea. Waxaa la yidhahdaa taliska the South Korea Joint Chiefs of Staff, JCS baa loo soo gaabiya, xarunta ciidamada laga hago weeye. Waa halka inagu aynu ahno SNA oo kale, oo laakiinse ka duwan waayo, waa iyadoo hay'adda taliska ciidanka qalabka sida aynu xarun u sameyno teknolojiyadii leh, la socodka dhaqdhaqaaqa leh, wadamada cadowga oo dhan satellite-ki iyo raadaarkii oo dhan ku xidhan yahay dhaqdhaqaaqooda. Waxayna sheegeen in gantaalkani uu u eg yahay mid goor sii horeysay ay tijaabisay oo nooca intercontinentalka ee ballistic missileska ICBM, waa ka qaarad ka qaarad kasoo kala goosha. Waqooyiga Kuuriya waxaa la sheegay Khamiistii iyo Jimcihii intaasba inay tijaabada sii waday, gaar ahaan maaragtay ii sheeg habeenka iyaga Sabta usoo gelaysay, maadaama adduunka horeeya 1950kii ilaa iyo 53dii dagaalkii 3da sanadood ee waqooyiga koonfurta soconayay ayaa hadeerta wuxuu u ekaanaya mid bikh noqonaya marka loo eego kan soo jiijiile oo wadnaha farta looga hayo. Taasina marka maxay muujinaysaa? In wadamada Maraykanka uu Maraykanku ka mid yahay uu ku lug yeelanayo. Maraykanku marka intee dagaal buu doonaya inuu ku lug yeesho? Yurubse xaggee aadi doonta? Yurub ma waxay la daala dhici doontaa oo ay la tacaamuli doontaa keliya wadanka la Shiine, I mean wadanka la Ruush, mise Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya ayay la tacaamuli doontaa? Maraykanku xaggee buu istaagi doonaa? Ma intaas wadan buu kala baahi doonaa? Kan kale, arrinta kale xiisaha leh waxaa weeye siyaasadda Maraykanka iyo siyaasiyiinta Maraykanku way ku kala aragti duwan yihiin arrinta. Maraykanka tan iyo intuu soo baxay Donald Trump soo baxay, waxaa ka timid siyaasad cusub oo uu leeyahay danquufnimo. Danquufnimada waxaa weeye wadanku inuu u fekero mustaqbalkiisa keliya. Wuxuu leeyahay annaga wadamadan maxaa naga khuseeya, Maraykanku u difaacaya, annaga haddii nala soo weeraro waxaan iska celinaynaa, laakiinse annagu meel kastaba dee ku ordi mayno oo dhex boodi mayno. Taa waxaa kaaga sii daran, taa waxaa la sii qaba oo aragtidaas qaatay dadka xisbigiisa ah, xisbigiisa dadka. Hadda shalay wuxuu ka hadlayey madaxweynahaasi magaalada Sioux ayuu ka hadlayey ee gobolka magaalada Sioux City la yiraahdo ee gobolka Iowa ee dalka Maraykanka. Wuxuu sheegay Trump in uu aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad qarka ugu saaran yahay inuu sanadka 2024 uu tartamo si uu waddanka u badbaadiyo. Kelmadda waddankan badbaadinaya marka hore wuxuu odhan jiray halkudheg, hadda wuu bedelay ninkana. Halkudhegyada uu soo saaro waa halkudhegyo ay dadka Maraykanka afjaaq u ah oo ay fahmi karaan. Waxaa jira halkudheg yar oo aad fahmi karto oo markiiba xigmad weyn ka tarjumaya, yacni ama dadka xitaa oo aan ahayn hadal adag, mahmaha adagna aan ahayn, oo qof walba uu fahmi karo. Horey wuxuu u dhahay, moogta, "Make America Great Again" ayuu sameeyey, moogta waxa la dhaho MAGA, oo ah Maraykan mar kale ka dhig waddan wanaagsan. Hadda wuxuu sameeyey "Save America", America badbaadi ayuu ku leeyahay. Marka wuxuu leeyahay America, marka hore wuxuu dhahayay Maraykanka mar waddan quwad leh laga dhigo. Haddana wuxuu leeyahay "Save America". Wuxuu leeyahay dagaaladan iyo colaadahan iyo dhaqaalahooda la boobayo iyo siyaasadan qarriban ee dimuqraadiga ka badbaadi buu taagan yahay. Saasuu taagan yahay. Hadalku diraya waa saas. Waxaasoo hadala kuma jiraan meesha, laakiinse waa xigmaddu marka American Englishka iyo sida uu hadalka u wado marka lasoo kobo waa intaa. Si kale ama dhanka kale markaan fiirino, xisbigiisa mandhowt way shireen, kuwa xitaa hadda xilka haysta way shireen, waxayna isku afjaaqsadeen lacagta Ukraine ay gooyaan. Taasina waa war kale oo iyadoona cirka kusii shareeraya sida uu isku bedeli karo dimensionka awood. Laakiin dad waxaa jira Maraykanka khubra ah oo iyagu aad u aqoon badan oo macnaha waxay leeyihiin haddii Ruushka loo daayo Ukraine, haddii Shiinaha loo daayo Taiwan, haddii qolo walba waxay doonto ay samayso, de Maraykanka waa lasoo gaaraya awood ahaan, seebaad u dabaqaysaan? Marka arrintaasu challenge bay ku noqotay, loolan bay ku noqotay kuwa dimuqraadiga ah oo say u kala saa, I mean Republicaanka, say u kala saaraan bay kala gara la'yihiin. Dimuqraadiga waxay leeyihiin containment, waxna ha lagu sameeyo oo hala contain, hala xakameeyo, qaarna hala burburiyo. Tusaale ahaan Ruushka waxay leeyihiin hala burburiyo.
Dimuqraadiyaddu marka dimuqraadiyaddu siyaasadoodu waa sidaas. Ruushku dagaalkan yuusan ka soo kabanin, halkaa ha ku baabao, dagaalka ha lagu daba dheereeyo, Ukraine hubka ha la siiyo, maalin walba cunaqabataynta ha la siisayo, wadanka ha la wiiqo, marka dambe dowladda iyo dadku ha isnaceen, sidii Ciraaq oo kale ha noqdo, hubkiisa nukliyeerka ah ha la kala iibsado, saraakiisha qaar ha la laalusho, wadan baabaay ha noqdo, ha la burburiyo ayay aaminsan yihiin. Shiinahana maxay aaminsan yihiin? Yaan lala dagaalamin hadda dagaal lagu qaaday, laakiin containment ha lagu sameeyo. Marka qolana waxay leeyihiin nixid, qolana waa fixid. Marka lasoo goobo labada kelmood ba Ingiriiskana u isticmaalaan. Qolo waxaa weeye waa inaad gebigooda baabi'iso, nixi garayso oo nexi ku samayso, oo ah qoladan la yidhaahdo ama qoladan la yidhaahdo ama marka qoladan ay leedahay nexi ku samee ama gebigoodaba ha laga takhaluso, waa oo hala dhaqaalahooda hala kansalo, iyaga hala baabi'iyo, meeshii hore haloo soo dib ha loo soo celiyo, waa Ruushka. Qoladan kale waxay leeyihiin containment ha lagu sameeyo, hala contain gareeyo, hala maarata hala xakameeyo oo halkooda ha lagu hayo, halka ayaysan dhaafin oo yaysan u dhaafin, yaysan Taiwan qabsan, dhaqaalahoodu yuusan sii bulaalin, tiknolojiyadda ha laga joojiyo, halaga maaratay hala xakameeyo, hala maaratay yaysan saameyntoodu ha yaraato, yani saameynta adduunku yeelan ha yaraato. Taana taasay ka aaminsan yihiin. Haddaba jamhuuriyiintu maxay aaminsan yihiin? Jamhuurigu in adahan sida kale iyagu wey waa cagsi. Iyagu waxay leeyihiin Shiinaha hala nexi ha lagu sameeyo, Shiinaha hala baabi'iyo ku leeyihiin, oo ha laga hortago, oo cunaqabatayn hala saaro, oo wadamada oo waxay leeyihiin xataa wax kale iska daa, xataa iyaga waxaa ku jira manifestkooda, waxaa ku jira ama jaantuskooda waxaa ku jira siyaasadeed in ay leeyihiin waxyaalaha la yaab kale waaye. Waxay leeyihiin xataa wadamada cilaaqaadka Shiinaha laleh Maraykanku cunaqabatayn ha saaro oo ha ku khasbo inay tiknolojiyadda dalkaasi mamnuucaan, aan lala falgelin, laga takhaluso. Qaybta daawashana qiimaha marka afraad ayaan kusoo koobi doonaa.